Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ahna xarunta gobolka Bari, ciidamada amniga ee Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka wadeen howlgallo lixaad leh oo la xiriira xaqiijinta amnigeeda. Howlgalladaasi oo si siman uga socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa ciidamada amnigu ay ku baarayeen dadka, gaadiidka, xaafado iyo sidoo kaleeto huteelada ganacsiga isla magaalada Boosaaso. Xasan Haykal ayaa warbixintan nooga diyaashay.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayay ciidamada amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada sida hoteelada jiifka, suuqa, iyadoo ay ciidamada amniga ah mid mid ay u baarayeen hoteeladaasi, waxaana ay ciidamadaasi xishmad leh ula dhaqmayeen dadka jiifa hoteeladaasi howlgallada laga sameeyey. Wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa meelaha howlgalladaasi ay ka socdeen, waxaana aad loo baarayay gaadiidka isaga kala gooshaya wadooyinka dhexmara 16-ka xaafadood ee Boosaaso, iyadoo laga diirayay gaadiidkaasi bacaha beersonka ah. Inta uu howlgalka socday waxay ciidamada amniga ay soo qabteen dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay amaba laga shakisan yahay iyo weliba gaadiid ay saarnaayeen waxyaabaha maandooriyaha ah iyo dadkii watay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Maxamed, oo howlgalkaasi inta ay ku guda jireen ciidamada qayb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin mar kasta sugidda amniga shacabka Boosaaso si nabad ay ugu soo toosaan.
Xilligan waxa weeye haddeer aragtaan dhammaan shacabka gobolka Bari u mahad celinaya, gaar ahaan ciidamada ku howlan howlgallada magaalada. Wakhtigaas aragtaan in waxaa la baaraya xaafadaha, hoteelada, meel kasta oo informationkan ka hayno. Waxaa lagu jiraa shaqadii caadiga ahayd oo amniga sugiddeeda ahayd, iyadoo xilligaas ay tahay 1dii habeennimo lana bilaabay 5 saac iyo bar. Shaqadaas xaafadaha baaristooda ah xilliga salaada qofka jecel u kaco baa insha Allahu ay gebagaboobi doontaa. Meelo badan oo taargida iyo dad badan oo aan hayno baaritaan baa la mari doonaa. Baaritaan kadib baa qofkii aan raadinaynay iyo formationkaygii aanu sheegi doonaa wixii aan ka helo, wixii aan hadda haynana ay kalena way iska bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa qof badan oo aan shaqo ku lahayn inay shaqada amnigu soo xirto oo isagoo la xaqiijinayo qof waliba inuu hudheelkiisa iyo gurigiisa uu nabad ugu joogo. Ciidamada baan aad ugu mahad celinaya 100% xilligaas lugaynaya oo soconaya. Hadda ciidan waxaan u malaynayaa inaysan wakhti lahayn shaqadiisu, saacad walba iyo wakhti walba annagaa dhex taagan, annagaa lugayn doona, annagaa soconayna. Iyagaa saaxiib nala ah, iyagaa saacadba nala joogi doona. Shaqada kastoo aan qabanaynana waxaan ugu soo bandhigaynaa dadka iyo dadka inay arkaan sida wanaagsan oo hufnaanta ku jirto, inaan qof walba u dhibrinayno, waajibkaygana ka gudanayno, aanaan uga gaban doonin qof kastoo meel ku jira. Sharwadayaashana waxaan u sheegaynaa inaysan meelna naga fikan doonin, saacad walba maalin iyo habeen aanu socon doono, meesha lagu sheegana aan ugu gelayno. Dadkana waxaan leenahay ku dhiirada, wiil xun iyo mid xuna meel laga soo diray ha ka gabanina, ku dhiiradaan leeyahay, oo wakhti kastaba na soo waca oo noo sheega ininkaa maraya. Annaga diyaar baan inin nahay, intaa nagala shaqaysaana aad baan ku mahad celinaya, shaqo badan bay nala qabtaanin. Beersoolka waxaan leeyahay nin walbuu ka fogow, waa waxa ugu sharka badan oo lagu dhex dhuunto. Qof badan waxaa laga yaabaa kulaylka iyo qoraxda iskaga qariyay oo asaga muwaadin ahoo si xalaala ugu xirto, laakiin sharwadaa ku hoos jira. Haddii waxaaba sharwada ku hoos jira, laba shar baan kala dooranaynaa. Qof ou iska daa baan leenaha, qofka fiican oo iska daa, kan xun annaga gacanteeda kaga qabanayna. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyo ka hor magaalada Boosaaso ay ciidamadu ku fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay waddada bartamaha ee Boosaaso.
Isimada iyo odayaasha dhaqan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maantay kulan qadasharafeed iyo isbarasho isugu jiray waxay la yeesheen guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug iyo ergada shirkaasi dib u heshiisiinta ka qaybgalaya oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Bulshada, guddiga iyo ergada ayaa isbarasho ka sokow waxa ay ka wada hadleen arrimo door ah oo la xiriira howlaha dib u heshiisiineed ee Galmudug. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaana halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahadceliyey kulanka bulshadu ay ku maamuuseen guddigooda iyo ergooyinka shirkaasba, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban inaan halka uga hadlo anoo ku hadlaya magaca guddiga. Midda koowaad waa arrinta mahadnaq ah oo aan is leenahay xafladdaanu waxay huban tahay is araggii koowaad oo ergooyinkii dadkii deegaanka halkaan ugu nimid Iyo guddigii qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug, waa markii ugu horreysay oo si buuxda ay isugu yimaadaan, isu soo dhoweeyaan, qado sharaf u wada samaystaan, aan isla hadallo. Markii koowaad bay noqonaysaa. Waxaan marka si weyn ugu mahad celinaynaa runtii xafladdan oo intaasoo dhan huwan, oo bilowganagii ah, oo soo dhoweyntii ah, oo aan filayno waxyaabo yaryar oo muddadii hadda ergadu joogtay la isweydiinayay. Mar haddaan furanay xafladdaan isugu nimid, halkaa inay ku dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo ergadii Galmudug oo meelaha kala duwan ka timid oo waktigii loo cayimay halkaan soo gaaray. 17-kii bay ahayd. Ergada halkaan fadhida iyo inta hadda xaafadaha ku maqan, waktigii loo iclaamiyey waxaa ahayd 17-kii bishaan sideedaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaanshihiinii aada waktigii shirka la iclaamiyey aada timaadeen. Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10-ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aada ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug, inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya. Waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho, oo adinka inta idinka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cilad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmayaa haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay. Maanta ra-iisul wasaarihii baa inoo imaan doona haddii Alla idmo. Awal 40 maalmood buu joogay oo wax badan lamaanaan harin, laakiin waxaad yeeshaan maanta cambarkii baa inii imaanaya Galmudugey. Waad og tihiin meesha aad tihiin, inaynaa waddo lahayn, inaynaa aeroboor lahayn, inaynaa dekad lahayn. Meeshaad u aadaanna waa ogtihiin. Waxaan codsanaynaa wixii annaga nala kugu yeerana inaan qabsano, wixii aan dowladda ka rabnayna inaanu kala.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayuu kaasi ahaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ahna xarunta gobolka Bari, ciidamada amniga ee Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka wadeen howlgallo lixaad leh oo la xiriira xaqiijinta amnigeed. Howlgalladaasi oo si siman uga socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa ciidamada amnigu ay ku baarayeen dadka, gaadiidka, xaafado iyo sidoo kaleeto huteelada ganacsiga isla magaalada Boosaaso. Xasan Haykal ayaa warbixintan nooga diyaashay.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayay ciidamada amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada sida hoteelada jiifka, suuqa, iyadoo ay ciidamada amniga ah mid mid ay u baarayeen hoteeladaasi, waxaana ay ciidamadaasi xishmad leh ula dhaqmayeen dadka jiifa hoteeladaasi howlgallada laga sameeyey.
Waddooyinka magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa meelaha howlgalladaasi ay ka socdeen, waxaana aad loo baarayay gaadiidka isaga kala gooshaya waddooyinka dhexmara 16-ka xaafadood ee Boosaaso, iyadoo laga diirayay gaadiidkaasi bacaha beersonka ah. Inta uu howlgalka socday waxay ciidamada amniga ay soo qabteen dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay amaba laga shakisan yahay iyo weliba gaadiid ay saarnaayeen waxyaabaha maandooriyaha ah iyo dadkii watay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Maxamed, oo howlgalkaasi inta ay ku guda jireen ciidamada qayb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin mar kasta sugidda amniga shacabka Boosaaso si nabad ay ugu soo toosaan.
Xilligan waxa weeye haddeer aragtaan dhammaan shacabka gobolka Bari u mahad celinaya, gaar ahaan ciidamada ku howlan howlgallada magaalada. Wakhtigaas aragtaan in waxaa la baaraya xaafadaha, hoteelada, meel kasta oo informationkan ka hayno. Waxaa lagu jiraa shaqadii caadiga ahayd oo amniga sugiddeeda ahayd, iyadoo xilligaas ay tahay 1dii habeennimo, lana bilaabay 5 saac iyo bar. Shaqadaas xaafadaha baaristooda ah xilliga salaada qofka jecel u kaco baa insha Allahu ay gebagaboobi doontaa. Meelo badan oo taargida iyo dad badan oo aan hayno baaritaan baa la mari doonaa. Baaritaan kadib baa qofkii aan raadinaynay iyo formationkayagii aanu sheegi doonaa wixii aan ka helo. Wixii aan hadda haynana ay kalena way iska bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa qof badan oo aan shaqo ku lahayn inay shaqada amnigu soo xirto, oo isagoo la xaqiijinayo qof waliba inuu hudheelkiisa iyo gurigiisa uu nabad ugu joogo.